Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Sooyaalka Media. Qodobadeena ugu waaweyn maanta waxay kala yihiin: xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dowladda federaalka u guuleystay dacwadii kusoo oogeen, Soomaaliya oo xirtay xuduudda ay la wadaagto dalka Kenya, Abiy Axmed oo qorshihiisa Farmaajiyo Muuse Bixi u weeciyey Kheyre iyo Muuse Bixi. Faahfaahin dheeraad ayaa ku maqli doontaan. Magaciigu waa Maslax Nasiib. Fadlan haddaan u cusub tahay channelkan, subscribe nosar si aad noola socoto wararkeena iyo warbixinadeena ugu dambeysay, adigoo mahadsan. Haatan kusoo dhawaada warkii faahfaahsan. Maxkamadda sare ee dalka ayaa soo saartay natiijadii dacwadii xisbiga Himilo Qaran ay ka gudbeen hay-adda duulista rayidka Soomaaliya. Sida ay wararka sheegayaan, maxkamadda ayaa shalay galab dokumentiga natiijada go'aanka ku wareejisay qareennada xisbiga Himilo Qaran ee hogaamiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya. Natiijada ayaa ka koobneyd laba qodob oo kale ah: kow, inay qalad ahayd go'aanka lagu hor istaagay safarka madaxweynihii hore Soomaaliya, loona baahan yahay in si deg deg ah raalligelin uga bixiso hay-adda duulista. Labo, in hay-adda bixiso qarashka ay galeen mas-uuliyiinta safarka u socday, kaasoo ka yimid hoteelo la kireeyey, gaadiid iyo duulmaadyo kale oo qarashka ku baxay. Lacagta loo xukumay xisbiga Himilo Qaran ayaa lagu sheegay ku dhowaad $35,000. Wararka aan helayna ayaa sheegaya in xisbiga Himilo Qaran ay maanta soo saari doonaan bayaan ku saabsan go'aanka maxkamadda, kadib markii kulan iskugu yimaadeen. Kulankan ayaa la qorsheynayaa inuu dhaco qaab video ah, maadaama xubnaha xisbiga ay ku kala xayiran yihiin Turkiga, Kenya, Soomaaliya iyo meelo kale. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay maamulka degmada Beled Xaawo uu joojiyey isku socodka dadka iyo gaadiidka iskaga kala gooshi jiray xadka wadamada Soomaaliya, Kenya. Guddoomiyaha degmadaasi Axmed Bare Sheekh Cabdulaahi oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in go'aankan uu yahay mid ay uga hortegayaan cudurka coronavirus oo laba kiis oo ka mid ah laga helay magaalada Mandheera oo ku taalla xadka. Sidoo kale wuxuu shacabka ku dhaqan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ugu baaqay inay muujiyaan taxadar iyo foojignaan dheeri ah. Kenya oo darislaha Soomaaliya ayaa waxaa faraba'an ku haya fayraska corona, iyadoo magaalooyinka dalkaasi laga xadiday dhaqdhaqaaqa guud ee dadka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dib u soo nooleeyey dadaaladii uu dib ugu furayey wadahadallada Soomaaliya Somaliland oo muddooyinkii dambe hakad galay. Abiy Axmed ayaa qorshihiisa cusub si gaara ugu beegsaday madaxda ugu sareysa Somaliland iyo Soomaaliya si uu u guuleysto soo nooleynta wadahadallada labada dhinac. Sida ay ilwareedho lagu kalsoon yahay oo ka tirsan madaxda Somaliland ay sheegeen, Abiy ayaa qorshihiisa ugu horreynta u soo bandhigay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre xilli uu dhowaan safar ugu tegay caasimadda Itoobiya Addis Ababa. Ra-iisul wasaare Kheyre ayuu Abiy usoo bandhigay inuu kaalinta ugu weyn uu ka qaato wadahadalladaasi, isagoona usoo diyaarinayay ajandaha ay xukuumadda Soomaaliya ku wajahayso wadahadallada Somaliland. Kheyre ayaa lagu soo waramayaa inuu aqbalay qorshaha cusub Abiy, islamarkaasna usoo bandhigay madaxda reer Somaliland ee xukuumaddiisa ku jira si ay gacan uga siiyaan hirgelinta qorshahaas cusub. Xubnaha xukuumadda Kheyre ku jira ee kasoo jeeda Somaliland ayaa iyaguna aaminsan fikirka midnimada Soomaaliya, lamana oga kaalinta ay ka qaadan karaan wadahadallada labada dhinac, maadaama ay Somaliland kasoo horjeedo inay xubnahaasi ka mid noqdaan wadahadalladaasi. Abiy ayaa sidoo kale qorsheynayay inuu dabayaaqadan bishan Abriil magaalada Addis Ababa ku kulansiiyo madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya si loogu gogol xaaro bilowga wadahadallada labada dhinac ee muddada badan hakadka ka jiray. Kulanka Abiy Axmed uu iskugu keenayay Biixi iyo Kheyre ayaa la filayaa inuu isbeddel ku yimaado waqtigiisa sababo la xiriira cudurka coronavirus. Sidoo kale Abiy ayaa lagu soo waramayaa inuu fududeeyey wadahadallada dhanka telefoonka oo dhex maray Xasan Kheyre iyo Muuse Biixi si uu qorshihiisa u noqdo mid midho dhalo oo horseedo wadahadallada rasmiga oo dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya. Daawadayaal, guud ahaan taas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkeena maanta. Warkaan warka xiga intaan kulmi doono waa aniga Maslax Nasiib, sidaas iyo amaana Allah.